Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan siyaasaddu maaha maxay ahayde tu cidhifbun laga soo qaato, tu miyii lagala yimaadana maaha, tu magaalo laga qaatana maaha. Siyaasaddu waa u dhalasho, waxani waa u dhalasho. Reerka reer Jibriil Yoonis lagu yidhaahdo ilaa 60kii ilaa maanta waa rag siyaasiyiina, waa rag mutacalimiina, waa rag garanaya meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan, waa ragaan la siri karaynin, waa ragaan la khiyaamayn karayn. Intii dhuuni raaca ee dhuuniga raacda maahine, intii kale waa dad ishaysta weeyaan. Kolkuu leeyahay suldaan baanahay, war goormaad suldaan noqoto oo yaa suldaan kaa dhigay? Soonigii anigu shalay Itoobiya kaaga yeedhay ee Leelkas kaaga yeedhay ee ku yidhi war kaale wax la dooranayaa Suldaan Jibriil Yoonise, Cismaan Guula haddaan nahay kaale aan Jibriil Yoonis weydiisana maxay ahayd suldaannime. Soonigii anigu reer Yoonis Cismaan Shiriye, soonigii ku yidhi Cismaan Guula haddaan nahay maanta waxaan doonaynaa inaad na siisaan suldaannimada. War goorma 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 goorma? Soo kii 41 oday Quljeed loo bixiyey, soo kuwii la shiray, soo kuwii la yidhi wax la wada la wada la wadaba ee lacagtayadii ku dhammaatay, aniga khusiyan lacagtaydii ku dhammaatay, ee laba baabuur oo leeyahay Quljeed iyo Boorama ka dhaxeeyey, ee inanaan dhalay oo Kanada ka yimid aan guddidii ku dhex daray, een habeen iyo maalin kuu halgamayey, soodigii yidhi maaha ducaan qaadanayaayoo ma doonayo suldaannimada. Kolkii Wabar lasoo magacaabay boqolaal xisbi baa laga furay 64kii oo waxba laga qaadi waayo. Jibriil Yoonis oo kaliya xisbigii ay furteen waa kuwii lambarwanka ku galay. War Jibriil Yoonis cidiba wax kama qaadi karto, ku daba jooga iyo ku doc joogaba. Kolkaa waxaan sheegayaa anigu in yar baan ku darayaa. Waxa la yidhi shayddaanba caalim buu ahaa ilaah ka cabsadee, sujuuddii Aadan loogu amray buu mar inkiree, waa taa la ibtaleeyey raxmaddii laga eryee, ka daa afkaaga beenta waan is ognahay. Adduunku waa iskuul ayaamaha macallina. Waxay la yidhi war ubax kama baxo qoriga engege, lama arag abeese ballan oofisee, ka daa afkaaga beenta waan is ognahay. Adduunku waa iskuul ayaamaha macallina. War Ilaahay ka cabso, war ubadkaaga ka cabso, war diintaada u cabso, war dhaqankaaga u cabso, war madinimadaad sheegayso u cabso. Beentan iyo balaayadan iyo hungurigan ku qaada iska daa. Hadduu ina Bixi ku yidhi baabuur baan kuu iibinayaa ood baabuur Jibriil Yoonis siisanayso, dee Jibriil Yoonis wuu iska diiday inaad baabuur siisato. Adiga iskaa ha kuugu iibsho baabuurka. Waan diidnay annagu. Maadintaa tolkaa dhex timaadi tiraadii baabuur baan u baahanaya ii iibsha, waan diidnay. Jibriil Yoonis baabuur siisan mayse. Salaamu calaykum.
Magacaygu waa Xaawo Rooble. Waxaan ahay dadka ka soo jeeda beelaha Jibriil Yoonis. Kolley halkan in badan baa laga hadlay, hase yeeshee waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo muhiima. Saddexdaa qodob waxay yihiin: beelaha Jibriil Yoonis waxay leeyihiin salaadiin. Salaadiinta ay leeyihiin waxaa ka kow ahaa Suldaan Wabar. Suldaan Wabar wuxuu horay isaguba Isaaq u diiday ayuu ka damqaday, uu dareemay, uu isna diiday. Tii darteed baa dabadu saartay. Hase yeesho waxa hawshiisii haya maanta oo beelaha Jibriil Yoonis loogu soo hagaagayaa waxa weeyaan Suldaan Baade. Ninka shalay sheegtay suldaannimada Jibriil Yoonis ma aha nin suldaana. Halkee lagu caleemo saaray? Halkee lagu maxaa loogu soo godeeyey? Salaadiinta waxaa lagu yaqaanaa rag iyo dumar inay beelaha Samaroon iyo ummadda kale ee dariska la ahiba inay u soo godeeyaan, la caleemo saaro, sidii aan u tagnay Quljeed een salaadiintaba u maxada caleemo saari jirnay. Taasi horta waa nasiib darro isaga ku gaara, nasiib darro isaga ku gaara weeyaan. Ta kale waxa weeyaan beelaha yimiday salaadiintoodu halkan yimaadeen, waxaan u sheegayaa oon leehay beelaha Sacad Muusow dad darisaynu nahay, dad walaal aynu nahay. Maaha in been la idiin sheego, laydinku soo hogaamiyo. Waxa weeyaan.
Ilaa daraad markaad timaadeen inaad suldaan baada baadi goobaysan iyo salaadiintii kale Jibriil Yoonis ee galdaha ahayd waanu ognahay. Kondhishankaad isweydaarsateen ragga idin hor socsocdana waanu ognahay. Wax alla wax ka suurtagalayaay waxaa ma jirto. Waxa codeeyaay waa dhallinyar iyo haween. Ma laydiin keenay? Waa su'aale. 30 dhallinyara ma laydiin keenay? Ma laydiin keenay 30 haweena? Su-aashu waa maya. Afar dhuuni raac oo dhan walba u rooraya yaanay sumcadda iyo karaamada idinka dilin, koofiyadda iyo cimaamadda salaadnimona yaanay idinka qaadin. Annaku haddaanu nahay beelaha Jibriil Yoonis, mabda ayagu waa meel meella waa la nooga taliyaa. Mabda ayagu waxa weeyaan xisbiga Wadani. Kuraasida maxaday codadka lagu gorgortamaya ee ragga qaarkii oo aniga oo ka soo jeeda beesha Qulujeed ay idiin hor socsocdaani waa kuwa yaga, sanduuqa yaguna waa meel. Xaqiiqda marka la isku sheego, rag iyo dumar waxaanu u ballansannahay inuu codkayagu noqdo xisbiga Wadani. Taasaanu isku raacsannahay, dhallinyaro iyo waayeel. Halkan waxaa ka hadli doona gandihii Jibriil Yoonis oo laf walba leh oo u dhan yihiin Jibriil Yoonis beeraheedii. Waa ragga lacagta fangaraynaya ee u dhashay gobolka Awdal ee salaada suldaanan jirin soo saarayow, intaasoo tolkaaya ayaa gaajoonaya, intaasoo tolkaaya ayaa baahan, dhibaatooyin baa ka taagan gobolka Awdal. Aqalada kugu xigaa ma karsadaan sixir barar awgeed. Inanka askariga ahee kula dhashay awoodu ilmihiisa iskuulkaga bixiyo ma helo. Yaa maxaad ugu taakulayn weyday ragga suldaan aan jirinoo beenbeena soo saarayow? Maxaad ugu taakulayn weyday walaalahaagaa baahan eed berritoole hiil iyo hooba ka helayso, ee dhiigga markaad gasho kaa bixinaya, ee marka kuwaagu dhiig galaan kaa bixinaya, ee adiga naftaada le maxaad uga bixin weyday? Waxaa kaleen idiin sheegayaa, shalay beesha Sacad Muuse iska tallaab iyagaa sameeyoo na tusay. Annagu waxaa la yidhaha ul jiiftaa ma jabto, waxaanu iska ahayn ul jiifta oo maanaan oqoon qabyaalad Kulmiye horteed, maanaan oqoon qoloqolo Kulmiye horteed. Salaadiintii ugu waaweynaa markay qabyaaladda ku dhawaaqeen ayaanu qabyaaladii ku toosnay, taasaana toosisay. Waxaana weeyaan in maxaan ku dhaha been la isku sheegaa ma qurux badna. Shalay ninkii aad ka soo tuurteen, maxaan ku dhahdaa, beesha Habar Jeclay waanu ku dooranay, waanu kuu hiilinay baa tiri. Kaad ka hiilisay wuxuu ahaa Daahir Rayaale Kaahin. Kaad Burco kaga hiilisay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waxaan damiir lahayn oon dareen lahayn oon maxaan ku dhahdaa dadnimo lahayn, ka shalay walaalkii aad ka hiilisay ee maanta ku daba socda ee gogol baan kuu fidinaya, suldaan baan ahay, kan baan ahay kule.
Aqoontu waa sharaf. Aqoontu waa sidii aaba sheegay, waa maskaxdii dunida malaasa. Soo ma garanaysaan? Oo macnayso kala dhintay maankii qarsoonaa. Aqoontu waxa weeyaan dadka dadnimaday ku bartaa, dadnimaday dad bay ka dhigtaa, nolosha bini'aadminuu fahmaa, sida ay noloshu tahay buu fahmaa, dariiqa ay marinaysuu fahmaa. Marka waxa weeyaan aqoontu iyada dadka wadda horta. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka waxa weeyaan programkan iskugu timaadeen, Allah idin barakeeyo. Toddobada aayadood ee Qur-aanka ku jira barakadu ku jirto ayaan idinku ducaynaya. Waxa weeyaan nina emotion yuuna ku hadlin, nin kastiba ha ku hadlo caqli, waayo ambiyadu emotion wax kuma maamuli jirin. Ambiyadu waxay wax ku maamuli jirtay, planning iyo hadal iyo wax la doortay. May garanaysaa? Marka sidii baad u wadaysaan insha Allah. Cid ma caayaysaan, cid ma moogtaa aflagaadaynaysaan. Hadalkii uu Nabigu yidhi ee man kaana yu'minu billahi walyawm alaakhir falyaqul khayran, hadal khayr laad odhanaysaan. May garanaysaan? Oo cad oonan emotion ku jirin. Marka Allah idin barakeeyo. Waxa weeyaan waa sharaf iyo karaamaa tihiin. Waxa weeyaan sidaa u wada. Waxa weeyaan meesha khayrka ku jira Ilaahay baa garan. Soo ma garanaysaan? Marka waxa weeyaan halkaa ka wada, waan idin bilaaba insha Allah. Allah idin barakeeyo. Aniguna ducadaan idin sheegay.
Horta halkan waxaanu iskugu nimidnay saddexdii xisbiba, haddaan Kulmiye nahay iyo haddaan Wadani nahay iyo haddaan UCID nahayba, wax kalena iskuba kaaya keenin. Waxaa la foorjirgareeyey inaanu ka hadalno ee ah in loo sheegto beelaha Jibriil Yoonis suldaan bay lahaayeen, suldaankiina wuu maqan yahay. Dabadii nin La caleema saaray oo la yidhi in suldaan baad u tahay reerka ma jiro. Dhaqanna nooba ahayn haddaan nahay annagu beesha Jibriil Yoonis inaan nin maqan aan dabadii hadallo oon maanta ka hor ahayn maanaan arag. Haddii aan hoos u sii dhaadhaco beesha Jibriil Yoonis, ana waxaan ka ahay beesha Cismaan Guulaad uu ninkaasi foorjarigareeyey waxeeda. Cismaan Guuladu mar bay suldaan dooratay, suldaankii uu dhintay Allah yarxamee, dabadiina cid dambe oon sharaxnay ma jirto. Markaa nin beesha Jibriil Yoonis ku hadli kara magaceeda oo aan ma jiro. Isaguna Cabdi Daahir Gaboobana waaba nin Etoobiyaanaba, reerkiisu halkaasuu degan yahay, beerihiisu halkaasay yihiin, nin maba ahinba magaalada deganba. Waxaan markaa aaminsanahay wixii kollay odayada iyaduna way ka hadli doonaan oo insha Allahu dhowaan bay ka hadli doonaan berriba. Waxaanse iminka hordhac uga sii dhignay inayna beelaha Subeer Awal ee lagaga magac doontay waa magac beena. Hay, nimaan kuu raraynin bay Soomaalidu tidhaa, nimaan kuu furi doonin yuuna kuu rarin. Suldaan waxa la yidhaahi ma jirto ilaa maalintuu kaayagaasi yimaado uunbaa suldaan aan ku ekaanaynaa, laakiin kasii hordhac iyo maxay daana sii tuurtuur qolooyinka kalea lagu yaqaanaa.
Wax la yara qaadqaado oo kolba hodheel lala taga maaha. Anugu marka magaca Jibriil Yoonis laga soo dhaadhaco, beesha Dudub Cismaan baan ahay. Jibriil Yoonis dhammaantiiba hadduuna ogeyn haddaan ogeysiinayaa, ama hadday ilowsan yihiin. Haddii suldaan la caleemo saaraya Jibriil Yoonisa, saxeexa u dambeeya anaa leh, anoo reer Dudubaa leh, gogosha anaa dhiga, quljeed baa la iskugu tegaa, halkaasaa lagu ansaxiyaa. Saxeexa u dambeeya ka koowaad gorod baa leh, ka u dambeeyana anaa leh, oo ansaxiyaha u dambeeyaan ahay. Suldaan aan ansixinnay oo aan suldaan Wabar ahayn ma jiro. Wabar waa suldaanka Jibriil Yoonis, hadduu qori qaatay iyo hadduuna qaaday. Qori hadduu qaatay, adeer Muuse Bixba qori buu sitaa ilaa imikada, annagaana ku taageersan. Waa suldaanka yaga Wabar caawiyo beriba, cid ka qaadayna ma jirto, horena umay dhicin, lagamana qaadayo. Wiilasha halkan Subeer Awal lacagta kaga guranayana, war dadka been ha u sheeginaan leh. Tijaartayadana mid baan u sheegayaa. Adeer, waxaa jira 400 oo qoys oo reeraheenoo baahan oon qada karsan. Dee casuumadaha Subeer Awal u qabanaysaan mad masaakiinta u qaybisaan, taasaa ajariniin lahaan lahayde. Subeer Awalna mid baan gaar u leeyahay. Subeer Awal salaadiintan khuruujka qabaa'ilkaa u soo baxday mid baan u sheegayaa. Burcaad tagteen, Habar Jeclo waxaad tidhaahdeen waan kuu hiiliyey ee ii hiili. Okay, waa Habar Jeclay, waan kuu hiiliyey ee ii hiili ayaad Subeer Awalow ku tidhaahdeen Habar Jeclo. Ciddii aad ka hiilisay aanay ahayd Jibriil Yoonis bay ahayd. Ciddii aad ka hiilinaysay eed hiilka u siisay Habar Jeclo annagay ahayd. Maanta maxaad noogu timid? Kaa aad baryaysa Habar Jecleed leedahay waan kuu hiiliyey, kii aad ka hiilisaan haa inaad ii timaaddo maahayn. Mid kalena waa nii sheegayaa Subeer Awalow, Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Raacigan wuxuu yidhi war kursigaasi bari yuuna Berbere yuuna dhaafi. Kubaddu waxay taallay galbeed, kursigu wuxuu yaallay galbeed, waxaa ku fadhiyey Jibriil Yoonis iyo Ciise Muuse fadhiyey. Saac wuxuu ahaa nin Habar Awala, Habar Magaadlu ahaa, waa laga soo degayo Habar Awal baa Ciise Muusuu noqday. Sacad Muuse waad ka hoos qaadeen, gaadhi candhamaydlaa ayaad kursigii saarteen, dalcaddii Sheekh baad kala baxdeen, bari baad ku tuurteen. Maantana maxaad raadinaysaan? Kursiga shalay anaad iga qaadaysay ood beri geynaysay, anna maanta waan kaasii qaaday, Ceelaf Weyn baan ku tuurayaa. Sidaa niyadda gasho. Waa Subeer Awal baan sheegayaa, ree abtaadii tihiin, weliba aniga si gaara idinkaa dholo abtaadii tihiin. Waana kaa hoos qaaday kursigii, sidaad iga hoos qaadaan kaaga hoos qaaday, beri guntii baana ku tuuraya. Waxaa kaloo halkan aan sheegayaa magaca Samaroon markaan u baxo, magaca Samaroon markaan u baxo, war brofesorka yagan khuruushka qabiilkaa ugu baxay isna ilaa Laascaanood ilaa Looyacdo oo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ee kitaabka yara uu qoray Muuse Biixi ee akhtarkaa sita ee mar walba leh shantaa qodob baan ka soo saaray. Brofesor Axmedow, Adoo shanta tiire islaamka, arkaamul islaam, dadka u sheegaa kuu dhaantay. Shan qodoboo Muuse Biixi qorqortay intaad meel walba ka leedahay, shantan baan ka soo xulay buugga. Khuruuj shaydaan baad u baxdee, Barofesor Axmedow, ka soo noqo. Intaasaan isna leeyahay. Waxaan hadafka ku soo murtiyeynayaa Jibriil Yoonis waa mid, Jibriil Yoonis laba maaha, mana noqon karo. Wiilasha gebgeble meelahan ee ordayana Subeer Awal baan u yeedhay soo kuwaas waxa la Jibriil soo shaqa kaga leeyihiin ma jirto. Cid saldanad Jibriil Yoonis ku hadashayna ma jirin. Niyaddana ha gashadaan Subeer Awal, islaanta indhahala, odayga indhahala iyo ilmaha yari kaarka ay haystaani waxaa iskale xisbiga Waddani.
Anigoo siyaa Diiriye waa beri ka mid ah aqoonyahanka Jibriil Yoonis ama siyaasiyiinta, waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa dhammaan horta waxgaradkan ka soo qayb galay ee dareenkooga muujay, intii kalena dibadda ay joogto. Xafladdan xaflad ka weyn iyo tu ka ballaaranoo odayba waa la samayn doonaa. Taageerada dadkayaga wax lumaya maaha. Haddii siyaasadi ay jirtay, reerkii Somaliland dhidibada u aasay baan ahayn ee joojay halkaa Sheekh Cali Jawhar. Ragga siyaasadda maanta u hor ordaya kuwii siyaasadda kharribay weeye. Musharaxooga iyo salaadiinta maanta ku saboodgalaysa Subeer Awal odhan maayo, waa dadan ka soo jeedo oo dhalasho ku leeyahay. Rag badan oo waxgarada oo rukunno u ah xusbiga Waddani baa jira oo siyaasadda Sacad Muuse iyo Ciise Muuseba hogaaminaya. Kuwaasi baanu la mowqifnahay oonu meel wada arkaynaa, siyaasaddu halkay fadhiisanaysaanu arkaynaa. Kuwii halleeyey marka horeba ee jarka ka tuura meel walba ku laalay ee meel iyo jeegaa sameeyey, jeegaantiina way ka burburtay, ma soconayso. Habar Jeclaga waxgaradkeedu garaad buu leeyahay, Sacad Muuse waxgaradkiisu garaad buu leeyahay. Halkii dadka dali ugu jirto ee xusbigaa dadka baabiye ciiddii banka Gariyaad iska daadaara dhisnan iyo hanti dhisan joojiyo, ciiddii iibgeeyey, ciiddii baa ka baxsan weyne abeesadu yareereysanaysay, way u dhaxdaa abeeso, way qadaa oo waxay tahdaa ciidda kaa dhammaan. Ciiddii dadkeennu iyo biyaha inoo qabanaysay ee wax ka baxayeen bay faasaxeen. Kaasaa laga gurmanayaa. Waxa low iyo cadda ilaa Laaskaambooni u dan ah, iyaa u dana, iyaa noo dana. Annagu wax reer ma doonayno, wax waddanka dan waan doonaynaa, wax la wada leeyahaan doonaynaa, wax ummadda wax u taraan doonaynaa. Lama aftuubi karo Jibriil Yoonis, lama aftuubi karo reer kalena, lama aftuubi karo. Waan ka weynahay reer laba oday iyo saddex oday ay yidhahdaan anaa halkan dhigay. Waxaan leeyahay 23-ka beeloodoo Jibriil Yoonis waxgaradkooda iyo aqoonyahaankooda, kuwa joogiyo kuwa hadli doona wey, kuwa halkan jooga iyo kuwa hadli doona wey. Annagu dadka ma aftuubayno, meeshay taladu taan garanaynaa, siyaasadda Somaliland halka u danaan garanaynaa, halkaasuu codku marayaa. Been baa laga sheegay, been baa laga sheegay. Cid cid cod ku sii kartiin labadooda gacanta isqabsan karaana ma jiraan. Filinkii Burco ka dhacayna been buu ahaa, waa ti la beeniyey ee waxgaradkii Habar Jecel. Ha ku xisaabtama qofku wuxuu helayo, ha ka daaya dadka in loo soo diro mu'aamaraad iyo isku xidhxidh been ah. Waxaas waa waxa dadka sii kala fogeynaya. Laga yaaba Muuse cod uu heli lahaa in laga sii kharibeen maanta. Raggaa waxbaanu doonaynaa li inuu cod uu heli lahaa ay ka qarribeen baa suurtagala. Ha ku kalsoonaado ninku musharaxnimadiisa, ha ku kalsoonaado codka uu dadka ka helayo. Kala qoqobka iyo qabyaaladda ha laga tago. Laba xusbi iyo saddex xusbaa tartamaya, cod waxaad hesho ku kalsoonow.
UK Makahil Group. Absolutely waxaan beeninayaa maanta nimanka ka hadlay ama nimanka shalay kulmay inaanayna matelin annaga oo aanay matelin reerka ay sheeganayaan. Reerka ay sheeganayaan wuxuu leeyahay suldaan buu leeyahay, waa Suldaan Baade oo la wada garanaya. Marka aad iyo aad baan uga xumahay inay nimankaasi sheegtaan. Qodobka labaadeen ku daraya waxa weeye, ninka Samaroon ee Muuse Biixi u ololeeya ha ogaada lixdii degmo horta inuu ilaaway waayayaa lixdii degmo. Waxaad kalood ogaanaysaan xadhiggiinna iyo dhibaatadiinnuna inay ka sii badanayso tii hore. Ha ilaawina Muuse Biixi 100% waad og tihiin, shikiidi kagama jiro. Waxa weeye waa ninkii laayey dadkeennii. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ninka Samaroon ee u ololeeya ama u hadla maxay ahayd Muuse Biixi waa ninaan dhiig lahayn, waa saan is aaminsannahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inay hadallada shalay yidhaahdeen.
Horta waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka tan ugu weyne laysku salaamo. Waxaan isku salaamayaa qur-aanka cadadkiisa.
Dhammaan bulshaweynta halkan isugu timida ee shirka jaraa'id qabatay iyo aniga oo ah Cabdirashiid Xaaji Xuseen Sayre, waxaan idiin sheegayaa wixii shalay dhacay ee tiifiyadaanu ka daawanay wax annagana anfaca maaha, wax ummadda gobolka ku nool anfaca maaha. Dad baa sheeganaya salaadiin inay yihiin, laakiin waxaan hubaa salaadiintaasi inayna guryahooda ka warhayn. Xaquna wuxuu ku jiraa binaadmigu wuxuu wax ku yahay xaqa runta ah. Markii horta anaan maqlay salaadiintii Habar oo walbaa imanaya gobolka, waxaan u qaatay inay salaadiintaasi noo sidaan dhiiggii dadkii ay dileen oo aanu ka garamaynay dilkaasi dhacay ee waqti fara badan qaatay. Maanta laakiin waqtigan la joogo inay doorasho halkan u yimaadeen oy dadkayaga ay docwareen ku sameeyaan oo wax ka sheegsheegaan oo yidhaahdaan salaadiin baan nahay, codna siiya, sida noo yeela, waa ayaan darro. Ta labaadna waxa weeyaan suldaan ma doorto dad, laakiin dad shacbiyad baa doorata. Haddaba salaadiinta waxaan u sheegayaa inayna ina Biixi ka khasaarinin lacag dambe iyo kharash dambe oy gobolkan ugu yimaadaan inay kaga helayaan doorasho. Doorashaduna waxay ku jirtaa maskaxda dhallinyarta iyo shacbiyadda degan gobolkan Awdal, haweenka iyo cid adugu wax kasta oo noolo ah oo binaadmiya oo gobolkan degani waa hawooyi, waa hawa wadataa, hawaduna waxay u socotaa dhinaca Wadani. Salaadiinta lacagta iyo laaluushka bartay ee gobolkan degan ee maanta sheeganaya inay yihiin Jibriil Yoonis, cid alle ciday matalaan ma jirto. Waa aniga hor kuugu sheego, salaadiinta qaarkood gurigooda inay matelin baan kuugu. Tan labaadeen sheegayaana waxa weeyaan dowladda Somaliland waa labo. Somaliland waxay ku dhisan tahay waa dimuqraadiyad, laakiin kuma dhisna wax la yidhaahdo qabaa'il. Haddii meesha qabaa'il lagu dooranayo dad, maxaaban iskaga daalinaynaa dimuqraadiyadda u dooranay? Maxay salaadiintani la wareegayaan? Waanu ka gudubnay baa la yidhi. Qabaa'ilkii haddaanu ka gudubnay, annagu suldaan noo yimaado oo dadka iyaga been u sheega iyo suldaan kale oo qaataa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Magacaygu waa Maxamed Aadan Xuseen. Waxaanu ku hadlayaa afkii dhallinyarada beelweynta Jibriil Yoonis. Waxa weyn mataqaanaa shalay toole halkan arrin baa ka dhacay ay niman forgery gareeyeen ama been abuur ku sameeyeen oo yidhahdeen waxaan mataqaanaa waxaanu nahay salaadiintii Jibriil Yoonis. Annaga suldaankaygii Jibriil Yoonis wuu maqan yahay. Haddaanu nahay aqoon-yahanadii dhallinyaradii wuu maqan yahay. Waxaanu joogaa sidaa uu walaalkay sheegay Itoobiyuu joogaa, cawaamiirtana halkaasuu naga soo siiya. Haddii cid la doonayana suldaan baanu leenahay, suldaan baadaa joogadee. Suldaan baadaa ahayd inuu yidha inay la kulmaan Subeer Awal, lamay kulmindee. Been abuur baa laydigu sameeyey. Arrintaasi waxay arrin been abuura. Haddaanu nahay dhallinyaradii Jibriil Yoonis, waxa weyna tana codka annaga hayna. Ilaahay baa horta maxaadaan cidduu doorayo ama cidduu maxaadaanay dee meesha keenaya Ilaahay baa, laakiin codka annaga bixinayna. Haddaanu dhallinyartina codkayagana waxaanu siinaynaa xisbiga Waddani. Haddii Ilaahay idhaa, waxaanan u sheegaynaa walaalaha iyo Subeer Awal, shalay toole adigaa naga hiiliyey dee, annaguna maantaanu kaa hiilinaynaa. Waxba ha nagu soo talagelin, maantaanu kaa hiilinaynaa. Adaa Burco geeye, Burcaanu ku haynaynaa 10 sanoo dambe, ma soo hawaysanaysid. Soo adamaad garan. Waxa weeyaan ta kale labaad, salaadiintayada haddii la doonayo horta nimankaa shalay yimi wayna caayeen, cidaan salaadiinteedii ahayn bay la kulmeen. Cay bay nagu tahay haddaanu nahay dhallinyartii Jibriilis, cay bay nagu tahay. Annagu dhaqan baanu leenahay, kala dambayn baanu leenahay, nidaam baanu leenahay. Dee nimanka maxaadaanay soo maraya wax aan process ahayn, horta iyaga waxaynu mataqaanaa si gaara waxaanu ugu sheegaynaa adeer, waxa weyn mataqaanaa gurcud baa gudaysaani. Horta cadeedu ha idiin soo baxda inta dhulku madow yahay, aqaladiina iska jooga.